Raxmaani raxiim. Daawadayaal, halkan waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Kusoo dhowaada qodobada caawa aan idiin hayno. Wafdi oo hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa caawa gaaray caasimada dalka Turkiga ee Ankara. Bangiga Dhexe ee Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay warqadaha ogolaanshiyaha shaqe ee gudaha dalka siiyey laba bangi oo caalami ah. Xildhibaano iyo qeybaha bulshada ayaa ka qayb galay munaasabad lagu taageerayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Agaasimaha isbitaalka Martini ayaa waxa uu ka warbixiyey wafdi ka socday Qatar Charity oo maanta booqday xarunta isbitaalka iyo sidoo kale shaqada isbitaalka ka socda. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ugu waaweyn, saaxiibayaal, Ruushka oo ku dhawaaqay inuu la wareegay gobol ka tirsan dalka Ukraine iyo Israa'iil oo soo riday diyaarado ay leeyihiin Xisbullah. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa daawo doontaan haddii eebba weyne idmo. Mar kale habeen wanaagsan. Waa habeennimo Axada, Isniin ay soo gelayso. Taariikhda waxay tahay 3da bisha toddobaad sanadka 2022. Warka caaw waxaa halkan ka tebinaya anigoo ah Yunus Duraan Cali. Wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa caawa gaaray caasimada dalka Turkiga ee Ankara. Madaxweynaha iyo wafdigiisa waxaa halkaasi kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin sarsare oo ka socday dowladda Turkiga, safaaradda Soomaaliya ee Turkiga ku taala si gaara Ankara iyo bulsho weynta Soomaaliyeed ee dalkaasi ku nool. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa inta uu ku sugan yahay dalka Turkiga waxa uu la kulmi doonaa dhiggiisa dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo ay ka wada hadli doonaan xiriirka Soomaaliya ee qotada dheer ee ka dhexeeya labada dal, amniga iyo qodobo kale. Bangiga Dhexe ee Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay warqadaha ogolaanshiyaha shaqe ee gudaha dalka siiyey laba bangi oo caalami ah. Warkan waxaa soo koobaysa waryaheena Xaliimo Daa'uud.
Bangiga Dhexe ayaa ogolaaday in shatiga leesinka la siiyo laba bangi oo kala ah Masar iyo Turkiga. Shatigan waxaa lagu ansixiyey shir ay yeesheen guddiga maamulka Bangiga Dhexe ee Soomaaliya 2da bishan. Bangiga Dhexe ee Soomaaliya waxaa ka go-an horumarinta iyo ilaalinta xisiloonida hanaanka maaliyadeed ee dalka. Gudoomiyaha Bangiga Dhexe ee Soomaaliya Mudan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi ayaa sheegay in labadani bangi ay wax badan kusoo kordhin doonaan hanaanka maaliyadda dalka iyo guud ahaan kubaca dhaqaalaha.
Xildhibaano iyo qeybaha bulshada ayaa maanta waxay ka qayb galeen munaasabad lagu taageerayay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadaasi waxaa ka qayb galeen warkan inooga diyaariyey waryaheena Sayid Cumar Sheekh Ismaaciil.
Munaasabad si heer saraa loo soo agaasimay oo lagu taageerayay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana kasoo qayb galay xildhibaano, senataro, siyaasiyiin, aqoon-yahano, ururada bulshada rayidka, haween, odayaasha dhaqanka, culamaa udiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Munaasabadda oo ay soo qabanqaabiyeen qaybaha bulshada ayaa lagu soo bandhigay ciyaaraha hidaha ee dhaqanka Soomaaliyeed oo taageero loogu muujinayay ra-iisul wasaaraha dalka. Gudoomiyaha guddiga qabanqaabada munaasabadda, wasiirkii hore ee gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda federaalk Soomaaliya Siciid Jaamac Qorsheel ayaa ugu horreyn ka hadlay goobta.
Waxa weeyaan bulshada Muqdisho ku nool ayaa garatay inay soo dhoweeyaan oo si gacmo furan ah iyo walaaltinimo ah oo dhaqan u lahaayeen bulshada Banaadir ayaa waxay garteen iyagoo iskood isku xilqaamay inay soo dhoweeyaan ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Waxaana waxaweyaan kolleyba furaha magaalada bulshadu iyada haysa, laakiin sharci ahaan duqa magaalada haya.
Bulshada waxay leedahay furihii magaalada aad hawsha aad ka bilaabi lahayd ayaanu kuu dhiibnay maanta. Wixii ka bilaabma, wixii horoo sharci lagugu dhiibay, tii shacabkana naga guddoon ayaa maanta ay arrintu ballanku yahay. Marka waa soo dhoweynaynaa.
Qaar ka mid a nabadoonnada iyo siyaasiyiintii ka soo qayb galay munaasabadda ayaa soo dhoweeyey ra'iisul wasaaraha, iyagoo sheegay inay taageero la garab taagan yihiin dowladda.
Anoo ku hadlaaya nabadoonnada Soomaaliyeed, gaar ahaan gobolka Banaadir afkoora, xaggaanya ka dheeli mayso wada shaqayntu, xaggayna ka dheeli mayso haddaan nahay odayaasha.
Golaha dhaqanka Soomaaliyeed in ay hambalya u dirayaan ra'iisul wasaaraha, waanan u ducaynaynaa dowladda xubnaha iman doona uu soo xuli doono madaxweynaha noo dooray Xamse, oo ah runtii nin dhallinyaro ah oo dalka aan meel uga bixin waxbarasho sakow. Waxaan leenahay madaxweynaheennuna Xasan Sheekhna wuu mahadsan yahay.
Annagana haddaan naha hooyooyinkii haweenka Soomaaliyeeda, hambalyaan leenaha, waa ducaynaynaa, qayr badanaa u rajayhaynaa. Meesha khudba kama furna, waxa waaye hambalyo, hambalyaan leenahay ra-iisul wasaarahayna. Qayr ilaha uu dhib yareeyo, howl dhib badanaa sugaysa.
Waa abshir bulshada Soomaaliyeed runtii u timid. Waxaan rabaa inaan xuso inuu yahay nin waddanka aan ka bixin oo qorax joog ahaa, aqoon-yahan sare ah, siyaasi weyn runtii. Taasna expectationka ama waxa laga filanayo ama laga sugi kara ay tahay waxqabad aad iyo aad u muuqda.
Waxaan shacabka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta iyo xildhibaanada kulli ugu baaqayaa in dowladnimada la garab istaago, wixii ay u baahan tahay tala iyo tusaale lagu kabo ayaan soo jeedinaya. Hambalyo mar labaad iyo mar saddexaad madaxweynaha oo soo dooray, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaare xoogaala.
Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo dhowaan ay cod aqlabiyadla ku ansixiyeen baarlamaanka Soomaaliya ayaa la filayaa inuu soo dhiso xukuumad wax ka qabata arrimaha hortibinta u leh qaranka. Sayid Cumar Sheekh Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Dhanka kale, wararka soo dhoweynta ra-iisul wasaaraha ayaa ku guda jirnaayay. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Maleysiya ku nool ayaa waxa ay qabteen xaflad ay ku taageerayaan ra-iisul wasaaraha cusub ee xukuumadda federaalk Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre. Warkan waxaa soo koobaya waryaheena Xuseen Maxamed Cali.
Xafladani oo lagu soo dhoweynayey magacaabista ra'iisul wasaaraha cusub Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa ka dhacday magaalada Kuala Lumpur ee caasimadda dalka Maleysiya, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socday safaaradda Soomaaliyeed ee dalka Maleysiya, hogaanka ardada, qeybaha kala duwan ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Maleysiya. Munaasabadda oo lagu qabtay hoolka jaamacadda International Islamic University Malaysia, oo ah jaamacadda uu ka qalin jebiyey ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, ayaa waxaa ka hadlay u qaybsamaha waxbarashada iyo dhaqanka safaaradda Soomaaliyeed ee dalka Maleysiya, Mudane Badri Xuseen Sandhool.
Farxad gooni ay noo tahay inuu ka mid ahay ardaydii ka qalin jebisay jaamacadaha ku yaalla dalka Maleeshiya, khaasatan jaamacaddan ku sugannahay caawa. Farxad gooni ay noo tahay in Prime Ministerka mise ra-iisul wasaaraha oo ka mid yahay ardaydii ka aflaxay dalka Maleeshiya.
Sidoo kale waxaa ka hadlay guddoomiyaha ardada Soomaaliyeed ee wax ka barata dalka Maleysiya, Mudane Axmed Axmed.
Jaamacadda iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Maleeshiya dhammaanteeda in u duceyno, iskugu imaano, u dabaaldegno ra-iisul wasaaraheena cusub. Asagana waxaan rajaynaynaa in ducadeena wax ugu tari doono.
Gudoomiye ku-xigeenka u qaabilsan qalinjabiyaasha jaamacadda International Islamic University Malaysia, Mudane Doctor Axmed Almuhamadi, ayaa ka hadlay munaasabadda.
We are going to celebrate the success of our alumni, that is His Excellency Mr. Hamza Abdi Barre, the new elected Prime Minister of Somalia. And of course, we are at the Alumni Relation Division and also at the International Islamic University Malaysia. We are always proud of our alumni, and we hope that all of you here would be one of the most important person and very, very useful person for your society and for your
Xuseen Maxamed Cali, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Agaasimaha guud ee isbitaalka Martiini, Doctor Cabdirasaaq Yuusuf Jalaaludiin.
Ayaa waxa uu ka warbixiyey wafdi ka socday Qatar Charity oo maanta booqday xarunta isbitaalkaas iyo sidoo kale shaqada ka socota. Warkaan waxaa soo jeedinaya waryaheena Cabdiweli Qorane.
Runtii maanta waxaa ina soo booqday wafdi heer sare ah oo ka socday hay-adda la yidhaahdo Qatar Charity, oo ah hay-adda deeq bixiye ah oo dowladda Qatar ka tirsan. Ujeedka hadafku wuxuu ahaa inay booqdaan isbitaalka Martiini, gaar ahaan xarun ay iyagu dhiseen, maxaa lahaa, bilowgii sanadkan, oo hadda aan u adeegsano in lagu daaweeyo oo lagu dabiibo, lagula tacaalo caruurta nafaqa darida daran hayso ee ku saamoobay abaaraha dalka ka jira. Runtii aadaa ugu mahad celinaya hay-adda Qatar Charity garab istaaga, booqashada iyo mudnaansiinta isbitaalka Martiini. Isbitaalka Martiini waa isbitaal dowladeed oo ay dowladda Soomaaliya leedahay, wasaaradda caafimaadka hoos tago. Waa isbitaal u adeega bukaanada Soomaaliyeed si bilaash ah oo lacag la-aan ah, oo runtii adeeg aad iyo aad u baaxad weyn qabto. 6dii bilood ee runtii lasoo dhaafay isbitaalka wuxuu qaabilay runtii bukaano aad iyo aad u badan, oo bukaan socodka isbitaalka imaaday waxay ay gaarayaan 41,267. Isku celcelis maalinkii 400 oo qof qaabilo. In ka badan 10,316 qofood ayaa usoo jiifatay lixdaas bilood. Marka caruurta kaliya la fiiriyo, 8,271 qof ayaa runtii isbitaalka lagu qaabilay oo caruur ah, oo la jiifiyey 1,279 qof. Ku dhowaad 400 oo caruur ah ayaa isbitaalka usoo jiiftay saddexdii bilo ugu dambeysay xanuunada nafaqa darida daran. Runtii isbitaalka wuxuu qaabilaa bukaanada xaaladda markay ay end stage wax la dhaho marayaan ama xaaladooda aada xarijka u tahay, maadaama ay markay isbitaallo badan soo maraan oo uu yahay referral case, maadaama halkan uu yaalo facility diyaarsan oo ICU leh, sidoo kalena ay joogaan dhakhaatiir aad iyo aad u tababaran iyo dhakhaatiir takhasus leh. Runtii hay-adda Qatar Alkhayriya waxa aan ka wada hadalnay wada shaqeynta isbitaalka, sii socodsiinta daryeelka caruurtaas gaar ahaan loo bixinayo, oo runtii u baahan garab istaag joogto ah, maadaama adeega daawo, la talin iyo caanaha iyo daryeelka kale caruurta la siinayo kulli ay yihiin kuwa yacni lacag la-aan ah oo ay dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka, iska xil saartay. Maalin maalinta ka dambeysa isbitaalka adeegiisa aad iyo aad ayuu u badanayaa, uu u baahayaa, waxaana keenaysa runtii duruufta dadka ay ku nool yihiin iyo baahida u qabaan adeeg caafimaad oo free ah oo public ah. Haddana adeegaas waa adeeg takhasusi ah oo taya leh runtii, oo ay dadka aad iyo aad usoo jiito. Isbitaalka hadda in ka badan 150 sariir ayaa bukaanka loogu adeegaa, inta badanna wada buuxa oo ay bukaan jiifku buuxiyeen.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Shabeellada Hoose ayaa kulan looga hadlayay wada shaqaynta iyo iskaashiga amniga la qaatay bulshada magaalada Marka ee caasimadda gobolkaasi. Axmed Cumar Muuye ayaa warkan faahfaahinaya.
Wasiirka arrimaha gudaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, wasiirka caafimaadka, wasiir ku-xigeenka waxbarashada, wasiiru dowlaha madaxtooyada iyo guddoomiyaasha degmooyinka gobolka ayaa magaalada Marka ugu qayb galay kulan markaasi looga hadlayay dardargelinta shaqooyinka. Kulanka ayaa odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka su'aale ay ku weydiinayeen wasiirka iyo guddoomiyaha gobolka, waxayna su'aalaha uu ku saabsanaa horumarinta iyo dowladnimada. Wasiirka arrimaha gudaha Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose ayaa jawaab waafi ah ka siinayay odayaasha iyo waxgaradka Marka, iyagoona ku ballamay wada shaqeyn buuxda. Guddoomiyaha magaalada Marka, Cabdulaahi Axmed Waafo, ayaa sheegay in odayaasha iyo mas-uuliyiinta kulanka joogay isla qaateen ka shaqeynta horumarinta gobolka Shabeellaha Hoose.
Waan ku faraxsannahay, waxay noo tahay sharaf ikiraamo bulshadii degmada Marka iyo maxaa la yidhaahdaa iyo madaxdii dowladdaba oo iswaraysanaya, si saraaxad leh isugu jawaabaya, ayagoo labada dhinacba ay wada qanacsan yihiin laga wada tago meeshaan. Aad iyo aad ayay farxad noo tahay, noo farxad gelinaysaa, waana ku mahadsan yihiin wasiirada, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee siduu uu daadihinayo ama siduu u jecel yahay dhammaan muxuu ahay stateyada ama saddexda gobol ee dowlad goboleedka ay xukunta inay isdhexgalaan, isdhexmaraan, ay wasaaradda arrimaha gudaha wakiil ugu tahay, asigoo mar walba abaamiirtaas bixinaya gobollada inay isdhexgalaan, degmooyinkana ay isdhexgalaan.
Ka shaqaynayo. Aad iyo aad ayaa ugu mahad celinaa madaxweynaha.
Wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa maanta magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxa ay tababar ugu qabatay macalimiinta iyo maamulayaasha iskuullada magaaladaas. Warkan waxaa Baydhabo inooga soo diray wariye Nasraaji Sheekh Isaaq.
Tababarka macalimiinta iyo maamulayaasha waxbarashada asaasiga ee la dedejiyey ayaa waxaa loo dahfuray 74 macalin iyo 20 ka mid ah maamulayaasha magaalada Baydhabo. Tababarkan ayaa waxaa soo qaban qaabisay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Federaalk Soomaaliya, waxaana magaalada Baydhabo uu ka socon doonaa muddo 7 maalin ah, iyadoona ka qaybgalayaasha lagu bari doono manhajka cusub ee wasaaradda waxbarashada ay soo diyaarisay ee asaasiga ee la dedejiyey, kaasoo looga talagalay in looga faa'iideeyo carruurta kasoo jeeda qoysaska danyarta. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay madaxa mashruuca Ridwaan Diiriye Maxamed oo faahfaahiyey tababarkan iyo muddada uu socdo waxyaabaha lagu baran doono.
Macalimiinta 20 iskuul oo ku yaala Baydhabo iyo sidoo kaleeto 20kii maamule oo iskuulladaas dhigayay, oo tirada guud ka dhigaysa 74 macalin iyo 20 maamule, 94-taa qof haddii la hidmo tababarka maanta u furmaayo uu socon doono 7da maalmood soo socoto, kaasoo lagu qaadan doono duruus taya leh oo maaragtay ka hadlaysa waxbarashadii formalka ahayd oo lasoo gaabiyey, maadaama asaasina laga dhigay, deg degna laga dhigay. 2dii sano wixii lagu bari lahaa ardayga in hal sano lagu baro, sidaas awgeed baa deg deg looga dhigay. Waxaa loo sameeyey manhaj gaar ah oo wad la yidhaahdo waxbarashada asaasiga deg dega ay leedahay, kaasoo iska kaashadeen wasaaradda waxbarashada iyo hay-adaha gacanta ka geysanaya mashruuca.
Mas-uuliyiin ka socday Wasaaradda Waxbarashada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo iyaguna goobta ka hadlay ayaa ka qaybgalayaasha tababarka kula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan, islamarkaasina ay dejiyaan qorshihii looga faa'iideyn lahaa sidii waxbarasho ay u heli lahaayeen carruurta kasoo jeeda qoysaska danyarta ee ku nool deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Si qayban kunagada awlaado walbarashada banaanka kuroogaan oo qeybooja shal duwan si inclusive ay ku qayb qaadan lahaayeen. Keliya dadka walaa lacagta haysta mas fiiga isku biyahayaga iskuulada barashada ku qayb qaadahaya, laakiin ardaysaas oo tiradii eedan badan haysana walbarashiya jira oo awoodan hayna, dadka oo reer guuraaga kumid ee IDPs ka kumid ee dadka oo naafada ee kumid ee way kumid ee dadka oo lagu tira badan yihiin way kumid ee dadka oo lacagaadka oo fiigaas in biyo kor.
Mashruucan sida horey liin sheegay, Koonfur Galbeed dhan degmooyin badan ku socda. Mashruuceeda baaxad weynu may baa liinga talagalay ardayda walbarashada dhaaftay, ardayda walbarashada dhaaftay liinga talagalay oo walbarashada asaasiga degdega oo arday walbarashaha ku dhaaftay oo goowaad iyo lamaad iyo saddexaad iyo afraad iyo shanaad baan dhikama, laakiin lixaadan dhikama ama shanaadan dhikama yala fada in la kabara waa da'da 9 sano ilaa iyo 16 sano arday jar ew. Ardayda sida caadiga normalka formal education kama la saaday fasalka koowaadka ardayda meel jeeyay lixaad iyo 6 sano jara, laakiin arday 9 sano jara iyo arday 6 sano jara isku fasalba fadhida koraan. Saa darteed may liin suu biyay ABE.
Siraaji Shaysaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.
Wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa ka daahfurtay magaalada Gaalkacyo kulan ku saabsan wacyigelinta qorshaha horumarinta degmadaas. Warkan waxaa Gaalkacyo inooga soo diray waryaheena Cabdirasaaq Maxamed Axmed.
Kulanka wacyigelinta qorshaha hogaaminta degmada Gaalkacyo ee 5ta sano ee soo socota oo ay taabagelintiisa iska kaashanayeen Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiinta Galmudug ee hay'adda UNICEF ayaa maanta magaalada Gaalkacyo uga furmay xubnaha golaha deegaanka degmada Gaalkacyo ee Galmudug. Kulankan oo socon doona muddo 20 maalmood ayaa waxaa si rasmi ah u furay agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiinta Galmudug, Cumar Cabdi Maxamed Guure, iyadoo ay goobjooga ka ahaayeen mas-uuliyiin ka socotay hay-adda UNICEF. Duqa degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale ayaana ugu horeyn ka hadlay ahmiyadda kulankan uu leeyahay horumarinta degmada haddii laga faa'iidaysto.
Runtii farxad weyn bay noo tahay in maantay daahfurkii ama kulankii runtii qayb ka ahaa buugga DDF-ka oo District Development Framework baan filaya naga soo gaabshay, in maanta halkan golihii u fadhiyaan. Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo UNICEF-na aad iyo aad baan kaga mahad celinaynaa runtii dadaalka xooggan iyo waqtiga ay arrintaa ku bixiyeen. Annagana insha Allahu tacaala waxaan u diyaarsannahay, kala fadhi baa u furnaa golaha saa la socotaan.
Runtii maantana waxaa ku qornay ajendo kale. Shalay markii arrintiina la soo gaarsiiyana waxaan qaadanay inuu ajenduhu maanta noqdo qodobkan muhiimka ah, sidaasaana goluhu ku soo aqbaleen hadduu Ilah yidhaha, goobtaana weliba ku yimaadeen biidni illah. Waxaan rabnaa mudan agaasime, hadduu Ilaah yidhaahdo, waa mustaqbalkii degmadan, muddo 5 sano ah lagu maamuli doonaa se ila tahay, kadib baa review lagu samayn karaa buugga. Muddada shanta sanaa waxay lagu dhaqi lahaa deegaankan horumarintiisa ahaana wax si sahlan loo qaban karo ama dhowr qof lagu hadlayn karo ma aha. Aaska gole ahaan markaas wareysanana waxaan u soo istaagnaa doorkeenna si adag uga qaadana hadduu Ilaah yidhaahdo.
Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug Cumar Cabdi Maxamed Guure ayaa isna sharaxaad ka bixiyey ajandaha looga hadli doono ama loogu baran doono muddada uu socdo kulankan.
Runtii maanta waxaa qabanaynaa training maahan, maalmaha soo socdana waxaa la qaban doonaa training maahan, laakiin waa wixii saxda ahaa ee degmada ka turjumayay. Waxaa laydinka rabaa inaa u wada istaagtiin dhammaantiin. Annagu garabkiinaan nahay, waa taagannahay. Waxaa la rabaa runtii in la wada shaqeeyo, in si giftii loo shaqeeyo, in maantay waxa waaye 700 oo qof ee loogu talagalay iyo ka badanba in la gaaro. Waxayna ku xiran tahay intaas in la gaaro waa adinka waaye. Haddii laga fekero runtii waxyaabo kale ma la gaarahay intaas. Annaguna runtii waxaan waqtigeena iyo juhdiga u soo gelinay inaan imaano meeshaan ayagoo shaqooyin badan noo yaalaan, dadkana si toosa loogu sheego. Barnaamijkan inta u socdo oo noqon doonta ku dhawaad 20 beri, wuxuu ka koobnaan doonaa dhowr qaybood. Qaybta ugu horeysa waa in overview lagu sameeyo golaha deegaanka, xogta la siiyo, runtii muhiimadda barnaamijka uu leeyahay loo sheego. Waxaa ku xigi doona maalmo kale oo runtii la tababari doono tiimka xog ururinta sameyneysa oo ah lix qof oo runtii loo qorsheeyey inay shaqeeyaan maalmaha shaqadu soconayso. Sidoo kale waxaan sameyn doonaa iyadana maalmo kale oo loogu talagalay in dadka intaan la aadin xog ururinta in dadka la siiyo wacyigelin ku saabsan in runtii in baabuur tusaalahaan oo kale mikrofoono magaalada lagu soo wareejiyo, in si public ah waxa waaye saxaafadda looga sheego.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.
Halkaad nagala socotaan waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Markaana akhbaaraadkii dibadda. Ruushka ayaa ku dhawaaqay in uu la wareegay gobolka Luhansk ee Ukraine. Ciidamada Ruushka iyo kooxaha gooni-goosadka ayaa si buuxda ula wareegay magaalada Lizinga ee ku taala bariga Ukraine, siday sheegtay wakaaladda wararka ee Ruushka, taas oo soo xiganaysa wasaaradda gaashaandhigga. Wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka ayaa sheegtay goor sii horreysay in ciidamadeeda ay hareereeyeen magaaladan oo ay hadda ka dagaalamayaan gudaha magaaladaasi. Wasiirka gaashaandhigga Ruushka ayaa madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin u sheegay in guud ahaan gobolka Luhansk la xoreeyey, sida ku cad war qoraal ah oo ay baahiyeen dowladda Ruushka. Ugu dambeyntii, Israa'iil ayaa soo riday diyaarad ay leedahay Xisbullah. Mas-uuliyiinta Israa'iil ayaa sheegay inay soo rideen saddex diyaaradood oo nuuca aan duuliyaha wadin, kuwaasoo ku wajahnaa ceelasha shidaalka ee lagu murusan yahay ku yaala badda Mediterraneanka. Saraakiisha militariga ayaa sheegay in diyaaradan droniska ah laga soo riday dalka Lubnaan, waxaana soo riday diyaarad dagaal iyo markab dagaal oo ay Israa'iil leedahay. Xisbullah ayaa xaqiijisay in hawada sare u dirtay diyaarad aan duuliyo wadin kadib fariimo kooban oo ay ka soo saareen dhacdada. Arrintan ayaa kusoo beegantay xilli ay cirka isku shareerayso xiisadda u dhexaysa Israa'iil iyo Lubnaan, taasoo salka ku haysa muranka ka dhashay ceelasha shidaalka ee Karish. Ergeyga arrimaha tamarta u qaabilsan Maraykanka ayaa dhexdhexaadin ka dhex waday labada dal si loo soo afjaro khilaafka muddada dheer soo jiitamayay. Daawadayaal, intaas ayaan caawa kusoo afmeeraynaa warkii aad kala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Intaa war noocaana ku kulmi doono, sidaas iyo amaano Allah.